Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Weligaa adigoo hooshaada dhammaystay, qadadaada karsaday, waxa dhan kuu dhammaato, iska fadhidoy oo galab ee tahay, malagu dhahay kaala hadee waa kuu soo soconaa, dad safar dheer ka imaaday, maasha Allah, oo walaal ku jecel, ehel ah, maasha Allah. Hadda fadhi maa jiro, waa la kaca meeshaanita cashiiro kaale ay ka dhaceyso oo lagu farxay, lagu nimcaystay kasoo saarnay. Inta chicken thigh igu jira cajarka meesha ballaaran, chickenkeeda digaaga oo lafta aan kasoo bixiyay, haddana waan seasonana. Inta waxaa igu jiro Italian seasoning, hal qaado, 2 qaado oo waxaan ku daray basasha shiidan, qaado fiideeda oo qorfo ah, hal qaado oo sanjabiisha budada ah, hal qaado oo basbaas ah, basbaaska flakeska, hal qaado oo Dhadhan Xawaash ah, maasha Allah, 2 qaado oo paprika, barbarooniga shiidan aan kuleelka lahayn. Waxaa kaloo ku daray, walaalay soo dhawaada, samakaa ku daray, dhanaan yaruu leeyahay, caraf fiican, maasha Allah eh waaye, iyo hal qaado oo cusbo ah. Kadib waxaa ku miirayaa cad gabal liimo ah, liintaasita dhanaan yaroo, maasha Allah. Geedkan xoog u baahan yahay, abaaheleyna xoog ma hees, waa ka dhamaatay, maasha Allah. Walaalahay soo dhawaada, ha ismarteenina. Haddana waxaan ku darayaa 3 qaado oo yogurt ah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shibiska dhe, alaabtan dhan waxa qoyan keliya waxaa waaye yogurtka, inta kale dhan qaleel waa, iyo saliida yar aan ku daraya. Inta waxaa igu jirto qaado oo toon ah aan soo tuntay. Kadibna waxaan ku darayaa nus koob saliid ah. Walaalahay ismarteenina, soo dhawaada. Cunto yaroo fudud, indhaha u roon, carabka u roon, qalbiga u roon. Meeshaanayto abaahele waxay tiri, maadaama lagu soo waco hooyo, everything rush ay kugu tahay, anaa ku caawinayo maanta biyo qaska iyo adduunyada iyo barsad hagaajiska iidaa qusaysa. Haye walaaqaan ku dhahay, hadee walaale gloves inta soo gashato si fiican alaabtanayta u rifaaq. Waa kaasasay u rifaaqaysaa mulki yarey. Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay il insi iyo il jin Ilaahay ha ka ilaaliyo, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaahay ha barakeeyo kulli awlaada dhan, Ilaahay ha noo barakeeyo, siraadul mustaqiimka Ilaahay ha ku dilo, maasha Allah. Si fiican u rifaaqaysaa, waa boobsiiye. Waxaan ku dhahay xabad yuu mis gareynin aan ku dhahay dhanaanka walaale, haddii kale shaqo fariisinaa lagugu suubinaa, trainina iidana baryahanayta ku socdo. Waxaa waaya maalinta xiiseyneysana waa kaalaa laleeyahay, maalinta gafuurka taagtane waa la iska dhaafooyaa. Marka insha Allahu tacaala ilmaha sideedaba waxay isha ka arkaan waaye. Walaaley, waa kaneyto dhinaca u baxsaneynaa kastoo dhanaanka si fiican intuu noogu dhexgalo digsiganeyd. Walaaley, hadday chicken aan kusoo dubtay, dooraa kusoo dubtay, digaagaa kusoo dubtay, waxaa ugu wacdabo dhadhanaan salka lahaa. Waxaan lahaa beri qada ku kari, laakiin maxaaba dadkii waaba imaanaye, maasha Allah. Basal yaraa ku darsaday bariiskii. Bariiskan royal waaye, cadaan royal, basmati royal maa la dhahaa waaye, bariis cadda waaye, maasha Allah. Laakiin wuxuu qaataa geed saliid oo tirada ka badan waa qaadanaa, dux fiican oo u baahan yahay, haddii kale qarax uu kaa noqonaa, qarax, maasha Allah. Walaalahay soo dhawaada, ha ismarteenina Dhadhan Xawaash. Haddana waa kaasiito adduunkii dhan toontee kusoo daray, heelkii qorfiya adduunyada isku shiidnayaan kusoo daray, qaado cusbaan dalaq kusoo siiyey. Allah, alaabta inay waxaa la rabaa dhanaan yaroo qurux badan noqoto, saasaa loo shiilay, jagagac laga siiyey. Waxaan ku dhahay shibiska dheh, waa xaalada shibiska dheh. Dhadhan Xawaashii xaaladeeda, carafta, heelkii, toontii, adduunyadii, chickenkii, basashii, bariiskii. Bariiskaneyta royal waxaa ku jeclaaday haba iska bahalkeysnaadee, laakiin dhadhan macaan badan, caraf gooni uu leeyahay aan kuwa kale lahayn. Bal idinkana ila soo fiiriya. Laakiin bariis waxaa waaye maraq iyo wax dhadhanaan badan u baahan, in la nafaqeeyo u baahan, kadib waa ka dhargeysa asagana, maasha Allah. Bariiska saana kusoo bax walaalahay, waa dabooleynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh si fiican si uu soo karo. Bariiskii waa noo soo karay, laakiin weli waxaa u dhiman biyo biyo yar uu leeyahay. Walaaq dambe laguma celinayo, dabka dhinac kalaa la saaraa, wadada waxaa loo gaabinayaa Dabka yariis looga dhigaa, low asaa ishuurinayo, hal saac iska huursanaado intay martida noo soo socoto. Inta hadda chickenkii aan hagaajinaynaa, waxyar saliidaa kusoo shubtay, basalaan kusoo darsada, xabad yaroo basal eh. Waxaa la rabaa shib iska dheh, wixiisa dhan chickenka waa u dhammaystiran yahay, laakiin still basashaasiid yarkaa lagu shiilaya. Waxaan ku dhahay waxaa la rabaa adduunyo adduunyo chicken yaroo dhadhan qurux badan lahoo, maasha Allah, oo jilicsan oo maasha Allah. Weligiina haddaa rabtiin midiga chicken qurux badan oo macaan badan oo moist ah, waxaa ka heleysaa lugta cajarka balaaran. Hadda hadduu kii xabadka ahaan lahaa, quruxdaa ma kusoo bixi lahayn, saan ma isugu daba dhici lahayn, because kan kastoo yar baruur baruur iyo wuxuu leeyahay hilib arile u maleysa haddaa dubtana. Maasha Allah, maalina idinla wadaagaa markuu hilibka ari camal marka qofka cunaa wuxuu leeyahay waxaanid hilib miyaa, laakiin chicken waay, maasha Allah. Saanaa lagu dhaafaa, mala walaaqaay ilaa uu biyaha kasoo guursado. Walaalahey, ansalaatadaanaan jarjaranayaa. Ansalaatada ani noocan markay tahay waxaa ku doortaa inay khafiif tahay. Markaa kor u qaado, khafiif markay ay tahay aa soo qaataa. Markay culus tahay, wax cad culus adeeg badan ma lagu raaxaysanaya, nah ma laha. Laakiin insha Allah sirtaasiitana waa ka ansalaatada markaa soo gadanayso, kor u qaad, khafiif markay tahay oo markaa gacantaas ugu riixdana khabash ay dhehayso, soo suubso, maasha Allah. Walaalahayna, ansalaatada markaa saan dhuudhuubka qurquruxda u jarto way ka macaanta markaa hafhaf siiso oo si sida kale aa u jarjartid, maaragta waaweynka. Laakiin markay saan tahay qofku uu cunayo uu ka dhargaya. Abaayaalo, mashiinkaana soo gata walaalayaalo, abaayaalo keliyaa dhihine, dadka dhan waaye. Geedkaneeto waxaa la rabaa sanadka cusub resolutionkiisa inuu ka qayb qaato insha Allah, waana idinla wadaagayaa wax badan. Chicken saan biyuu soo dhalay, weli mala walaaqayo geesaha waa kaasiita. Markuu kastoo soo dhameysto aa la walaaqaa. Hadduu soo dhameystay walaalahay, waa walaaqeynaa, almost done waa chickenka, wuuba dhammaaday, waaba karintiisa. Halkoo mar kalaa walaaqa, videoga ma og meeluu ka baxe. Marka that's it, waxaa saasaa la rabaa juice chickenkaneeto saanu noogu soo baxay cashadii adduunkeeni, maasha Allah. Aadan ugu faraxna, aadan ugu sheekeysanay, ehelkii dhan isku imaaday, safar dheer nooga imaaday, maasha Allah. Walaalahay, aad iyo aadaan u mahadsantihiin daawashadaad daawateen. Kheyr iyo nimcaano idin rajeeya, ha iloobina labadaas soos, cadaanka iyo guduudkana insha Allah. Mar kale assalaamu calaykum.